36, siday SSB iyo G36, siday Habar Jecel iyo Habar Yoonis, sidii ay u midoobeen ay isu fahmeen ee ay garteen in ilaa iyo yoomal qiyaamaha hortiisa dhagax la doonayo inuu u dhexeeyo, walle iyo bile gowla laga yaabay bay soo hoynayaan. Waa reerkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday dhammaantoodba dhan walba iyo haan walba dhan bay u wada jeesteen oo Trump baa xan soo gaadhsiiyey iyo xamxam hoyo. Warba ma idinka ayo? War maanta waxaan idiin sheegayaa inaad war cadku intaan idinka xumaanin, war inaad intaan ciidda idinkaga dhicin, war inaad isdejiya, war inaad dadka qalin wax kula saxeexda, war abtiyaalo xabad walahi cid waxba kuma kala saxeexato, sorry, laakiin inay bay dishaa oo inan bay ciidda afka kaga shubtaa haddii xaqdarrada iyo xoogga wax lagu haysanayo gooja cadaan oo inaad haysan lahayn. Run baan kuu sheegaya inaad rabtan la idhaha Ceerigaabo dub iskaga noqdo. Iminkana wax idin gaadhay waa idin gaadhay. Nimankaa Muuse Ismaaciilna waxay idinku cadaynayaan waxaynaan garanayn. Xabaddu ma karto iyago inta biyo ku xabadda bay gacanta ku qabtaan bay biyo ku dhex ridaan masay qabowdaa, markaasay midee ka tuntaan. Bal ka sheekee nimankaad kusoo socoto warada yaanad. Waryaa Trump wuxuu ku leeyahay 20-ka, Trump wuxuu ku leeyahay 100-ka cashe ugu horeysa. Sheekadan boqoleydu waa sheeko cusubba. 100-ka cashe ugu horreeya wuxuu ku leeyahay waxaa waxqabadkayga ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland inaan ictiraafo. Yaa salaam! Waaya, dhanka kale baan idiin sheegayaa iyo Ceerigaabo rag baa gardarra kusoo doontay in la yidhahdo Huwan oo habeen madow soo galay, laakiin waxaa halkaa aarmi kulul iyo biyo kulul kaga kala hortegay inamada Muuse Ismaaciil iyo nimankii halkaa deganaa oo ay garab ku siiyeen. Haddana dhanka kale wof caleeg waxaa ereyadaa iska soo xaadiriyey G36 iyo SSB iyo ciidamadii qaranka weliba ku lama. Laakiin nin waxa la nin xabaashi loo kala tegiye inamada ka tegey ee gurigooda difaacanaya ee Huwan halkaa dhiiga dhadhan siiyey rag iskuma jireen. Waa nimankaas degaanka ule Ceerigaabo ayaa iska celiyey oo weliba kaadidooda kalax ku shubay. Waanaad ku mahadsantihiin inaad difaacataan dalkiina iyo dadkiinaba, waanaan idinku hambalyaynaynaa ina aad idinku qaranka siisaan garab. Waryaadhay Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilow, Trump baa og maanta in gardarro laydinku soo doontay, guulna aad ka gaadheen.